Taliyaha ciidanka ilaalada ammaanka wadooyinka dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu been abuur ku tilmaamay war ay ka qoreen mid ka mida warbaahinta Soomaaliya. Wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Cali Xirsi Barre Cali Gaab waxa uu uga andacoonayay website-ka All Banaadir oo uu sheegay inuu daabacay qoraal ku saabsan ciidamada ilaalada wadooyinka in lacaga baada ay ka qaadaan gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho iyo in isbaarooyin ay u yaalaan ciidamada ilaalada wadooyinka dhowr isgoys oo ka mid ah Muqdisho. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka waxa uu sheegay qoraalkaas inay soo daabaceen, waxauna tusiyey saxaafadda isigoo sheegaya warkaasi inuu yahay mid been abuura oo aysan waxba ka jirin warka uu qoray wariyahaas.
Waa ninkii sharciga inuu qabanayo og oo xishoonayaa, wuxuu adeegsanayaa dhinaca wanaagsan. Ninkii xumaan u jeeda ama inuu dad dulmiyo rabana wuxuu qaadanayaa dhinaca kale. Arrintaas saxaafadda aan kala kulannay qaarkeed ayaan rabnaa, ma hubo inay saxaafad yihiin, laakiin niman saxaafad sheegtay All Banaadir ay maqaalkan saaka soo qoray maanta oo soo dhigay websaytyada. Maqaalkan wuxuu ka bilaabanayaa oo ku dhammaanayaa erey la dhaho isbaaro. All Banaadir waa goobnay, laba user ayay leedahay. Admin oo la aas-aasay 9-kii bishii labaad 2013 iyo user kale oo maamin ah oo asagana ay sameeyeen 27-kii Oktoobar 2013. Saacaddii xataa meeshan ay ku taalla. Nasiib darro ma laha nimankaani sawir iyo dad meel loo soo raaca iyo taleefano iyo midna. Waxay danta nagu jirabtay marka inaan kula xisaabtano si caadi ah. Haddii kale annaga qaabadihii kale oo ciidannimo ayaan u mari lahayn, laakiin waa la heli doonaa goor la helaba. Nimankan waxay sheegayaan isgoosyada Carwo Iidko, Albarako, Shacdi Suufi, masaajidka baalki Tarbuunka, isgoosyada laga shaqeeyo in ay isbaara taallo. Isbaaradaasna uu madax ka yahay nin ay ku sheegeen magaciisa Bakay. Aniga meel ay kasoo xigteen ma aqaano.
Sidoo kale taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Cali Xirsi Cali Gaab waxa uu sheegay ciidamada ilaalada wadooyinka inay si fiican u shaqeeyaan, 50-ka isgoys ee magaalada Muqdishona in ka badan 30 isgoys oo ka mid ah ciidamadu ay taagan yihiin, howshoodana si hufan ay u gutaan. Cid allaale ciddii doonayso inay qaadato laysin iyo warqadaha caddaynta in gaadiidka lagu wada Muqdishona ay diyaar u yihiin, laakiin aysan qaadan karin sumcad dhac lagu sameynayo ciidamo hufan oo dalkooda u shaqeynaya.
Xaq waxaan u leenahay labada baabuur waddada aysan isku dhinac mari karin inaan sheegno. Xaq waxaan u leenahay meesha baabuurka la dhigaayo inaan annaka tilmaano. Hawshaasi waa hawsha ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Kuma sii jiraan xilligan colaada ee dhibku jiro ee baabuurka inta ninka laga soo dhaco qalabka lagu xirayo ama lagu rakibayo.